Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba saacadahan oo kaleeta aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, halkaasna aad kala socotaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah oo barnaamijka igaga qaybgeli doona, hadduu eeba raali ka noqdo, Faarax Siidow Faarax oo ka mid ah fanaaniintii hore ee rugcadaaga ahaay, iyagoona aad kaga bogan doontaan barnaamijka intuu socdo taariikh nololeedka heesihiisii aadka u macaanaay oo uu ku luuqeyn jira oo isugu jiro wadani iyo daadis iyo jaceyl intaba ayaa kaga bogan doontaan. Balanteenuna daawadayaal waxay ahayd inba marba fanaanka aan isleenahnay daawadayaasha aad bay uga helayaan ama waxay ka helayaan aqoon gororsi iyo faa'iidooyin fanka ah in aan idinkugu casuumno barnaamijka fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan sida aan idinkugu sheego waxaa marti ku ah fanaanka qaaliga ah Faarax Siidow Faarax oo barnaamijkan toddobaadkan marti ku ah, heesihiisana barnaamijka inta uu socdaa kaga bogan doontaan. Sidoo kale taariikhdiisa aad wax ka baran doontaan iyo fankii hore sida uu ahay, fanka haddana sida uu arko. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu eeba raali ka noqdo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkaana idinkaga socodsiin doono ama idiin tabin doono anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena inta aynu su-aalihii ku bilaabin oo ayna Faarax su-aalo isweydaarsaneen ayna gudagelinna barnaamijkeena. Waxaad iiga barateen hees inaa idinkugu daafuro barnaamijka, hees aada u macaan badan oo uu ku luuqeynayo fanaanka garab fadhiya ee barnaamijka martida ku ah ayaan idinkugu daafurayaa mid kamid ah heesihiisa. Heestaas waxaa loogu magacaabaa ama la yiraahdaa waa hees af may ah uu ku qaadaya afka mayga ah uu ku qaadayo Faarax Siidow Faarax. Bal heesta intaan magaceeda idiin sheegin aan idinkaga dhex baxo adika iyo Faarax.
Xamdi, waa salaamanta marka ugu horeyso. Waxaan kaa iloobay aniga Faarax Siidow Faarax waa la ii yaqaanaa, laakiin magacayga runta ma aha. Magacayga runta waxaa waaye Faarax Cali Faarax waaye.
Faarax Cali Faarax.
Laakiin waxaa la ii yaqaanaa Faarax Siidow Faarax. Taasaan kuwa kaa hilmaamaya horta ku ogeysinaya.
Jidkundhatiisley kijare lanjalle hanga nogode, jidkundhatiisley kijare lanjalle hanga nogode, jiirnahaw malkoo abuurne mega jera jerowsedi, mega jera jerowsedi, mega jera jerowsedi, jawaab mahayo jahawareere kinjirina, mega jera jerowsedi, mega jera jerowsedi, mega jera jerowsedi, jawaab mahayo jahawareere kinjirina. Jana adduunga ki jarti barshiga jubkingeyahoy anana jahiima kinogodi, jana adduunga ki jarti barshiga jubkingeyahoy anana jahiima kinogodi. Jinka webiga ki jarti jeerta hoogto li jarti, jinka webiga ki jarti jeerta hoogto li jarti, jiijohoy maa in Mega jera jerosedi, mega jera jerosedi, mega jera jerosedi, jawab mahayo jahawareere kinjirina. Mega jera jerosedi, mega jera jerosedi, mega jera jerosedi, jawaab mahayo jahawareere kinjirina. Jana adduunga ki jarti barshiga jukingayahoy anana jahima kinogodi. Jana adduunga ki jarti barshiga jukingayaa anana jahima kinogodi. Jana adduunga ki jarti barshiga jukingayaa anana jahima kinogodi. Jana adduunga ki jarti barshiga jukingayaa anana jahima kinogodi. Jana adduunga ki jarti barshiga jukingayaa anana jahima kinogodi.
Waa tahay, halkaas aan kaga soo laabana heestii Janno Adduuna ku jirtaa. Faarax, heestan yaa kuu sameeyey erayadeeda iyo laxankeeda?
Heestan ereyadeeda anaa sameeyey.
Waa garta.
Waxaan u sameeyey naag aniga aan qabay.
Si wanaagsan.
Gabadh aniga aan kow aan ninkaxsaday oo maaragtay Jiija la dhahayo magaceeda. Taasaan u sameeyey.
Waa gartay.
Anaa sameeyey ereyadeeda.
Laxankana adigaa iskala.
Laxankeeda kule anaa sameeyey.
Muusigadeedana adigaa lahaa.
Haa.
Maasha Allah. Waa tahay, intaynu barnaamijkii qaybihii hore barnaamijkeenu galaynaa.
Aye.
Waxaan kaa rabnaa annaga iyo daawadayaashaba inaadna bartid mid ka mid ah taariikhahaagii, noloshaadii iyo halkii aad wax ku baratay, halkii aad kusoo barbaartay intaba.
Anigoo yaraa fanka kusoo baxay.
Waa gartay.
Aniga 8 sano markii aan jiray waxaan sameynayay marjiib waxa la yidhahdaa sameynayay. Waxaan ku dhashtay meel Maayo Farax la dhahayaan ku dhashtay.
Si wanaagsan.
Marka 8 sano markii aan jiray Qur-aanka waa dhameeyey, 104-ka waa dhameeyey. Gabayna waa sameynayay.
Waa gartay.
Gabaygan oo la marjiibka la yidhaahdo. Ileybilowayawalo hidiyaalada hooyibo lahayo ayaan sameyn jiray. Marka nin abtigey ahayo oo maaragtay oo hooyaday la dhashay ayaa salaan loogu yimid, asagoo marka degan, asagana iska soo raacay. Marka Simbaadi uga soo baxayaas ahay marka.
Waa gartay.
Taliyaan, gaala Talyaani oo la shaqayn jiray, iskoolna waa galay. Marka fuundi iyo faryaamana waan ka shaqaynayay.
Waa gartay.
13 sano markii aan jiray, ana fuundina waa ahay, faryaamana waan ahay. Fankeena waa ku dhex jiriyo maaragtay xisbiyaashaan u heesi jiray.
Waa gartay.
Xisbiga Banaadirka, xisbiga Leegada, xisbiga Gareedka, kulli anigoo yar waa ka heesi jiray.
Si wanaagsan, xisbiyadii dalka ka jiray.
Haa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, iskoolna ilaa adiga dugsiga sare aan ka baxay.
Waa gartay.
Marka fankiina aad iyo aad ba maaragtay fanaantii oo waxaan is aragnay intii anoo degmada Waa Beri degan ayaan maaragtay aan imid, yani Maxamed Abuukar Dhanaano, Ilaah u naxariisto, iyo Maxamed Cumar Geney Geniyo nin la dhaha jiray oo isan dhehen sarkaal ahaayo, Lamumba nin la dhaha jiray, Xaaf Haarun nin la dhaha jiray, usan maaragtay fanka ku jirnay.
Si
Kooxda aniga yani orchestra u waxaa la dhaha jiray kooxdaas. Yani kooxdaasaan ku biiray markii dambe.
Waa gartay.
Ayaan ku biiray. Kooxdaasaan ku biiray, yani heesi sameys iyo gitaar tumo waan bartay. Meesha safankeyga ku soo baxay.
Meesha safanka kusoo bilowday.
Ilaahay amarkiisi dugsiyoonka Leegada markii dambe soo degnay, meeshaan ma aragtay oo fankeyga kusoo weynaaday.
Waa gartay.
Cabdirashiid markii oo maaragtay oo os dhimanayo, waxaan joognay dugsiyoonka Leegadaan joognay.
Si wanaagsan. Cabdirashiid waa ra-iisul wasaarihii hore.
Ra-iisul wasaarihii hore.
Anigoo dursiinku leegda joogna ayaa Cabdirashiid la dilay, ayaa maaragtay kacaanka dhashtay.
Si wanaagsan.
Anigoo soo kacaanka dhashtay aan soo baxnay marka dabadeed.
Hay.
Buula eelayaan degineen, meeshaan fanka ku haan jirnay. Waxaan soo la aas-aasay falkaloorkan, dadkii soo aas-aasay ayaan ka mid ahaa kow.
Waa garta.
Falkaloorka, hiddaha iyo dhaqanka, cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Hidaha iyo dhaqanka.
Haa. Marka waxaan aniga aan fahmay shareere oo hees lagu tumo, heele lagu tumo, ninkii ugu horreeyey ayaan ahay aniga.
Si wanaagsan.
Luumile lagu tumaayo, hees ma lagu tumaynin.
Si wanaagsan.
Waxaa lagu tumay markii dambe hordidiid. Marka aniga waxaan fahmay bahashaas sharaarada la dhahayo oo nuumbiga lagu tumaa inaa helana lagu tumi karo ayaan fahmay.
Si wanaagsan.
Anagoo sharaarada tumideeda la iga fiican yahay weliba. Wiil walaalkayga ah iyo maarata haddaba joogo oo maaragtay Cabdisiido Faarax la yidhaahdo, oo laakiin loo yaqaano Jabuuti. Asiga aad iyo aad buu uga dheeraa sharaarada tumideeda, garaacadeeda.
Waa garta.
Marka asigaan soo waday, kooxdii aan ku soo daray. Hees kasto heestii maarata oo isla qaada waa ku tumi jiray. Ereygo aan baacal waan qaadi jiray. Yaa sharaarada ku tumay. Hees badanoo idaacad la ku baxay, heelooyinka aan isku tumay. Marka
Fankii halkaasaa kasoo bilaawda. Fanka halkaasaa kasoo bilaawda marka. Sidaasaa fanka kusoo
Ninkii sharaarada oo fanka Soomaaliya kusoo daray ayaan ahaa aniga.
Waa gartay.
Qof igaga horeeyey ma jirin. Dadka kale waxay ku tumaayeen hidaha iyo dhaqanka, noombiga iyo maaragtay ayaa ku tumay, jireen, noombi ma ku tumaynin. Yani heesaha ayaan ku tumaayey. Ilaahay qudradiisa, walaalkeyga waa ka tagay, anaa kusoo haray. Waxaa soo baxay Aweys Khamiis Shariif. Aweys Khamiis noombigaas tumi jiray, laakiin heel si loogu tumo makaseyna, anaa baray.
Si wanaagsan.
Sida heelada loogu tumo, hees kasta loogu tumo shareerada, anaaba ninka baray Aweys Khamiis, aniga waayo.
Fanka goormaa soo gashay marka?
Ya?
Sanadkee fanka soo gashay?
Maxaa tiri?
Sanadkee fanka soo gashay?
Fanka?
Haa, sanadkee soo gashay, sanadkee?
63dii.
Haa, 63.
63dii, 65tii idaacadda heesaan u qabtay aniga.
Waa 1963dii.
Haa, 965tii.
Heesta kuugu horeysay tee ahayd markaas?
Heestii igu horreysay waxaa tahay "Uurkeyga arwaaxiis, qalbigeyga aftiinkiis, indhaheyga nuurkood, adiga ii egeede." Heestaasa ahayd ani aan alifi oon idaacadan u qabtay. Barabi heestii igu horreysay idaacada u qabtay 65tii ayaan ahayd.
Hees jecel ahayd miya?
Ya.
Heesta ma hees jecel bay ahayd?
Jecel waayo.
Haa, waa tahay.
Hees jecel waayo.
Ereyadeeda yaa kuu sameeyey marka?
Ereyda anaa sameeyey, lacanka anaa sameeyey. Makasti?
Si wanaagsan.
Marka dad waxaa joogay fanaaniinta hooda baa beri, markaas waxaa joogay hooda beri ma jira, fanaaniinta Raadiyo Muqdisho waa la dhahi jiray. Fanaaniinta Raadiyo Muqdisho waxay lahayn edeb, edebta culammada oo diinta leh, ma taqaanaa? Saasay lahaan jireen, waa kala dambeeyeen, waa ismaqli jireen. Meeshan haddii la wada fadhiyo, fanaaniin ay fadhiso, ninkii fanka ugu horreeyey haddii albaabkan kasoo galo, kulli waa la wada istaagi jiray.
Si wanaagsan.
Waa la kala dambey jiray. Ma hadda oo maarata lusli saaraantanay ma ahayn, fanka aad iyo aad u kala dambeeyey.
Si wanaagsan.
Marka markaas saasaa fanka kusoo gaaray aniga.
Xilligii aad fanka kusoo biirtay ama aad soo gashay iyo hadda farqi intee la egaa udhexeyso?
Ma isku dhowa. Xilligii fanka aan kusoo biiraya, fanka siduu ahaa iyo hadda isku ma islaha. Kow iyo laba ma isu joogaan.
Waa gartay. Faarax, in badan waxaad ka maqneyd masraxyada, xaggee ku dambeysay?
Aniga maraan baxay.
Waa gartay.
86dii ayaan baxay Ciraaq. Sadaam Xuseina ii watay.
Waa gartay.
Madaxweynaha Ciraaq. Anigoo lix qofood eh aanan watay, yani barnaamijka meesha ka dhigayna, Axmed Naaji iyo Caashi Cabdow iyo Faadimo Qaasin iyo nahay kulli Ciraaq, Cumaan, Baxrayn waxaasan soo marnay, Sacuudi Carabiya soo marnay. Sacuudi Carabiya markii soo boodna, aniga waa iska joogay meeshaan, iska joogay. Meeshaan degi.
Waa gartay.
Ilaa waxaan soo qaatay 7 xij. 7 xijaan soo qaatay. Markii kadib waa iska soo baxay, 90kii ayaan kusoo tagay. Intaan imid. Rabshiyaa dhacday, waa dowladiyaa la afgambiyey.
Waa taa.
Dee duurkaa la wada qaaday. Markaas kabacdi haddana aan soo naqanay. Kow markii lasoo naqdana, yani dadkii fanka oo lasoo noqda, fanka waday oo maaragtay oo ayaan ka mid noqday.
Waa gartay.
Xataa madaxtooyada barnaamijkaan ka dhigi jirnay. Octoobar waa dhigi jirnay, Luuliyaan dhigi jirnay. Soo dowladdan lahayn.
Markas waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Sidee kuugu suurta gashay inaa heesaha ereyada iyo laxankaba adi sameyso?
Waxa waaye ereyada reer Xamarka anaa sameeya.
Waa gartay.
Laakiin erey waxaa jirta aan lay sameeyo, aniga aan sameynna jira.
Waa gartay.
Sida maarata heesta Gayaan iyo heestiyada dhulka qodaa hoos u dhaadhaca aynu dheregnay haysla dhahayo jala dhoobada ana dhagaha Cabdul waxaa sameeyey erayadeeda, laxankeeda anaa sameeyey. Aniga iyo hubada waa bir waa isla qaadnay. Waxaa jirta hees kale oo maarata Yuusuf Aadan uu sameeyo maarata oo nacabka Iyagaana aragnay, isilaaliyaan baaranay, ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay.
Yuusuf Aadan Alaa.
Kaas yani Yuusuf Aadan ereyada sameeyey.
Waa gartay.
Allahayow dhulka yaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Allahayow dhulka yaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Islaam soocan baan nahaye, eebo Allahayow adiguna na taageer Ilaahu. Heestaas Yuusuf Aadan erayadeeda sameeyey.
Waa gartay.
Laxankeeda anaa sameeyey, Hubal waa beriya ila qaaday. Yani hees badan Hubal waa beri ila qaadeen ayaa jiray. Marka wadani iyo jaceylba leh ayaa jireen.
Si wanaagsan. Waxaad qaaday heeso badan oo Xamari iyo Maay iyo Maxaatir isugu jiro.
Maayaan qaaday, Maxaatiriyaan qaaday, waxaan qaaday Cafaraan qaaday, Soomaali abowaan qaaday. Markaas hees Soomaali abow waan qaaday.
Waa gartay.
Heestan hadda maarata oo waxaa jirta hees oo afar ah oo maarata af Soomaalina maarata oo Singub ku sameeyay jirta maarata.
Cafarta waa tay heestaas?
Maxal Bagulnani maamanusnani maxal bagulnani maamanusnani rasaasti baxbaxo inakii adxili cabal rufti ina xartali yinaayibaru kol rabeenu kol cideenu yinaayibaru kol rabeenu kol cid. Waa dagaalkii yani Jabuuti iyo maarata iyo xornimo qaadadeeda waaye. Marka heestiisa Singub waa jeclaaday, laxankeeda waa jeclaaday, iyadoo af Soomaali oo suubiy.
Haa, tee waay marka af Soomaaliga?
Haddaato Dhiiguye hala dagaalo hala diriiro aska subi. Haddaato dhiiguye hala diriiro hala dag. Hees waa sug, iyadoo af Soomaaliyana waa duuban tahay, iyadoo af Cafar ahna waa duuban tahay.
So waa tahay. Yaa macalin kuu ahay?
Ya?
Yaa macalin kuu ahay adiga?
Maya, aniga fanka macalinka waxaa jirta, aniga wax macalin aan leeyahay waxaa ka jira kitaarada la yidhaahdo oo yarta oo mandalini la dhahay, mataqaan? Yariista waa kadid yar.
Yariiska, haa.
Mandalin taasa aniga la bari yani Yuusuf Sheekh ayaa itutusayay.
Waa garta.
Markii asigii arkay inaan wax fahmaayo, ayuu kitaarka dhan oo mandalin la dhahay ayuu gacanta iga saaray.
Waa garta.
Qaadaas dhahay waa dhaqso iyo maskax fiican baa tahay, dhaqsa wax ku baranaysaa. Yani kooxda ninka aniga markaas aniga joogno orchestra oo waxaa la dhahi jiray oo ninkii madaxa u ahay waxaas ahay Cabdilcasiis Sheekh.
Waa garta.
Walaalkiisa u ahaa kan oo maarata Yuusuf Sheekhna walaalkiisa u ahaa, asaa madaxan u ahaa, Cabdilcasiis Sheekh baa madaxan u ahaa. Marka Yuusuf Sheekhna waa jeclaaday inaan fahmadaas igu kastay, kitaarkaas oo mandalida la dhahay oo gacanta iga saaray, qaadaas yiri. Si deg deg kusoo baxay. Asagna wadankaas wadankan ku baxay, Kenya uu iska aaday.
Waa tahay. Fanaaniintii aad isku kooxda aheedeen, fanaaniintii aad isku kooxda aheedeen ama isheeg fanka isla qaadi jirteen, yaad ka xasuustaa?
Oo fanka isla qaadi jirnay?
Fanaaniintii aad isla heesi jirteen yaad ka xasuustaa?
Maxamed Abuukar Dhanaano kow dheh. Yuusuf Sheekh aan ku sheegay muusikiista u ahaa, ma haysi jirin.
Waa garta.
Kii kale waqti dhow dhintay, Deg Deg Saalax Sheekh Deg Deg. Waa taqaanaa si aad ninka majaajilista oo aad loo jeceliyo ahaa, iyo magaciisa muxuu ahaa, Shariif Baldoos, Maxamed Shariif Baldoos.
Waa garta.
Yani dadkaasaan dad isku waxaan ahaa jirnayo. Haddaba xataa waxaa joogaa nin la yidhaahdo Xuseen Garmaqaatan la yidhaahda jooga hadda. Waa mualif waana jilaa, ma kaste? Waa jooga, ma dhimani, waa noolyahay. Dadkaas kooxdaas oo ku tirsanaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adiga waa dhowra baan ahayn, waa badneen.
Fanaaniintii gabdhaha aad isla heesi jirteen yaad ka xasuustaa?
Gabdhaha hadda yani dadkii falkaloorka aan soo as-aasnay ayaa waxaa ku jooga, qaarna waa dhinteen. Caasha Sheekh, Caasha Weerow naag la yidhaahdaa joogta, dadkii tiyaatarka hadda maarata oo iskala shaqeyno. Ma kaste? Caasha Weerow, dadkii falkaloorka isa soo as-aastay, Caasha Weerow waa ka joogta iyo aniga. Intii kale waa dhinteen.
Waa garta.
Markaa Sheekh Xaaji iga Sitee Manoogto, Ilaa afkay been kareeb adiga halhoo dhowr maskax ma hayo waa.
Heesahaaga waxaa ugu jeclahay, mid ka mid ah heesaha aa ugu jeclaa waxaa ka mid ah heesta Qur-aan Halay Saaro.
Waxa waaye taasna iidana naag aniga aan jeclaay, ilma adeer aan ahayn, gabar ilma adeer aan ahayn oo aniga aan jeclaadii aan ku suubiya halahaas quraan halay saaro, qalbiga waa hore quraan halay saaro, qanyartii oon ku khafiifay qudbeysteen halahaas bariyaan ku suubiyey.
Waa garta.
Ereydaas macal halahaas riyaan ku suubiyey. Anoo dhahay qur'aan halay saaro, qur'aan halay saaro, qalbiga waa i hore, qur'aan halay saaro, qanyartii oon ku khafiifi ay qudbeystay anoo dhahay markaan dhahay soo kacay riyo hadday soo baxay riyo leewaay dadna ii joogo.
Waa gartay.
Maxaa waaye gabadtaas waa isjecleen, iyada waa isjecleed, anna waa jeclaay, adeerkeygaana dhalay. Marka inay iyada isjecelnay waxaa ogaatay hooyadeedaa ogaatay.
Waa gartay.
Hooyada waxa u sheegtay gabadta aabbaheedaa u sheegtay.
Hay.
Hay, maxaa warqabtaa waayo? Maya, gabartaada iyo igaarkaada waa isjecel yihiin, taasaan kuu sheegaya aniga.
Waa gartay.
Isjeclaa aboos waay, markaas macaantii macaan lagu dara waay be lamadooda isjeclaan ilma adeer eh waraabdido haddii isjeclaada le daran ima iyada ay jeclaabta haddii isjeclaadeen wax ma dhawaayo. Walaalkey xamaras jooga xaashaan u diraa, waxaa leeyahay Faarax iyo into Saciida waa isku daryaas dhaha, anaa isku nikaaxa, waa isku mehriya, gurigoodan siiha.
Hay.
Xaashaas qori aabahaygaa loo soo dhiibi, aabahayga markii loo soo dhiibi ana ma ogi.
Waa gartay.
Xaasha soo qoro isagan waxaa dhahay gabartayda, gabartaada iyo igaarkii haddii isku dartid handooshada isu qabanay, macnaha isku darin waaye marka.
Hay.
Makaste.
Si wanaagsan.
Xaashidii horta la qori ma ogen aniga, tan dambe waa ogaadi. Tan dambe waa ogaadi, markaan ogaadi kabacdi fuuda aan dhismaan haay, shaqadaan haay, shaqadeeda markii xoogaa iga fududaatay bil iyo wax la jir amal markii aan joogayaan baxay. Baadiyaan tagi, iyadoo baadiya joogto oon ugu tagi, waxaan tagi iyadoo nikaaxada loo fadhiyaan tagay.
Waa gartay.
Riidee faru noqotay, waa qudbeysteen qaamtay qofiifa qudbeysteen qadwaan qalbay waa hore qoraan qalii saaro.
Haye.
Horna ka dhamaystir heestaas.
Waa taa.
Yani anuu maqan riida aan ku arkay runay noqotay naa gibirtii waa la nikaaxay, ninaa lagu nikaaxay. Maxaan sheegaya marka?
Qalbiga ha ii qaboobay, qur-aan hal ii saaraa tiri.
Markaasaa qalbigii hore hadda waateen.
Ha. Waa qiso dhabay ahayd markaas.
Dhabay noqotay marka riyadii runay noqotay, qalbiga waa hore inan quraan aan quraan alay saaran dhahay, waa kana quraankiina waa lay saari barabiyo alay saaran dhahay, aniga quraan alay saari maxaa jira gibirtaasaan jeclahay aniga hadda oo maanta la nikaaxay quraan alay saaro waa jirnaaye quraan alay saari.
Ereyadii laxankaba adiga iskale.
Ereyda iyo laxanka banaa iskale.
Sanadkee qaaday marka, sanadkee?
Yah.
Sanadkee qaaday?
Quraan alay saara waxaan qaaday 70kii aan qaaday barabiyo.
70kii.
Ha.
Waataa waxaa jirto hees kale oo lagu magacaabo 10 Magac Ha Yeelanina.
Yah.
10 Magac Ha Yeelanina, hees kale oo aad qaado wadani ahaa jirto, 10 Magac Ha Yeelina, daanyeer iyo shabeela isdagaale oo aad leedahay.
Ha ha ha.
Haye.
Daanyeer shabeel.
Heestaas maxaa kala jeeda marka?
daanyeerkaa Gardanaay.
Haa, daanyeerkaa.
Dashtado was dumi.
Haye.
Ha.
Maxaa ula jeeda marka?
Yah.
Daanyeerkii shabeelka isdagaalay maxaad ula jeeda?
Waa waxa waa shirib, waa shirib.
Haye.
Ha.
Shirib uu ahaa.
Shirib bataqaanado.
Haa.
Ha, shirib waaye.
Waa taa, shiribkana waa
Daanyeer iyo shabeelaha isku duufe, daanyeerkaaga dhanaay daashtado was dumi allahay.
Si wanaagsan.
Ha.
Waa tahay. Heestaadii Maseer aan usoo laabanaynaa. Heestaadii Maseer waxaa ku haa waxaa kuula luuqeynaysa Sitee Manogto.
Ha.
Taariikh ahaan heestaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Heestan oo shante yani maseera ahaaya.
Haa.
Markii meelan aado maninkeyga waa lisoo maraamiya, taas anma i qosayso.
Waa gartay.
Laakiin waxaan arkay oo aragtidayda ku badneed gabar maseersan, igaar maseersan, nin inaag isla maseersan, gabar iyo igaar isla maseersan ayaan arkay, aragtooda ugu badneed.
Waa tahay.
Markaasa waxaa dadka meeshan saan u badan, maxaa wax loogu suubin waaye qalbigayga gashi marka.
Waa gartay.
Anigaa ku suubin horta waateen.
Haye.
Markii meelanaado mininkeyga waa layska soo marmaraamiyaa, mirka adeege mininkaada moogaanta mala soo maraay. Heestaas weli hees kale ka horeysay oo daamankaada walaal baa ku tuugaa war xun iga dhaaf, wixii aan ku weydiiyey wanaag igu siiye.
Haye.
Wax kuma sii kare Waxba ma sii kare, waagii barya banaagso wareegaysa waabteeda wakti aan laga arkaynin, waxba ma sii kare.
Si wanaagsan.
Walaal waa ku tuuga, war xun iga dhaafe, wixii aan ku weydiiyo wanaag iigu sii.
Waa tahay.
Heestaasaa jirta idan heestaas yani waa suubi maseer itan waa isku xigeen.
Haa.
Tan waxaa ila qaadi jirtay Xaliima Khaliif Magool ila qaadi jirtay markeeda hore.
Allaha u naxariiste.
Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Xaliima Khaliif Magool aninkoo kuleejada Lafoola ku jirno aan suubiy garobiga.
Haa. Waa tahay.
Markaasaan aan heeskaas aan qaaday, maseera ihaaya, markaasaan duubay.
Waa tahay.
Yani bis markii oo siteemunowti markaas maku jirin folkloorka.
Haye.
Marka siteemunowti oo ay timid folkloorka kusoo biirtay, markaas kabacdi aan aniga adwaat aan xafisiyey.
Haa.
Meesha jirin heestin ku bilaabay siteemunowti way heestaan.
Heestii ugu horeysay sitee qaado.
Oo sitee ay la qaaday.
Haa.
Walaal baa kutuugaa ay ahayd, war xun igu dhaaf, wixii aan ku weydiiyey wanaag igu sii.
Waa gartay.
Tanaa ahayd, ana waxba ma ku sii kara aan dhahay anigana.
Hay.
Heestanaa ahayd.
Meeqa heesay kula qaatay sitee?
Yah.
Sitee.
Waxay ila qaadaysay Magool iyo Khadiija Foodeyni maraa ila qaaday maseerka iyo inta walaal baa kutuugaaba. Marka haddii Magool ayna la joogto kulaajada manaa Magool ay qaadaysa, haddii Magool ay joogina Khadiija Foodey ay qaadaysay.
Haa.
Ah.
Laakiin sitee imise heesay kula qaaday?
Ya.
Sitee imise heesay kula qaaday?
Siteya?
Ah.
Sitey hees badanaa ila qaaday.
Waa gartay.
Maay mayle oo maxaa tiri Xamarle.
Aha.
Hees waxaa jirta hadda inta idaacadda duuban tahay oo maaragtay oo ma maanya fara meleera mukuyo orodis misigi mufufay kabuho maraba meela kin wade haya malili haya mayoke malili haya mayote maisi malili.
Waa tahay.
Ani iida isla qaadayni.
Aha.
Waa duubantahay idaacadda, waa taashaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo isla qaadnay hees kale oo Nigeria aan kusoo suubiyey, ad inay duuban tahay inaan kalma sheegi karo.
Magaciida heesta?
Ah, ma ilowday ayaan timaad ilowday idiminkaada haastood iga ordaysay anigoo ku ohayood igu qoslaysay inayay maad ilowday ayada ay dhehaysa uurku qaadka ogaa ma fiicne bambaram wixii ayaan hore soo ilaaway.
Waa tahay.
Layga ooday abuwa layga ooday aadankoo idinlayga oode adaan ammaantaada afkay ku haya ay dhehaysa.
Si wanaagsan.
Hay ammaanin inayay hay amaanin afkaada reebo caanshaqaada urkaa ku duube iga tag.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay. Markana waxaan soo qabanayaa mid kamid ah heesaha Faarax Cali Faarax ama Faarax Sidow Faarax sidaad u taqaanaan, heestiisii Gayaan. Faarax, heesta Gayaan yaa kuu sameeyey?
Heesta Gayaan waxaa ii dhiibay Axmed Cali Askar.
Waa gartay.
Wariyaha caanka oo la qisaayay Axmed Cali Askar. Heesaha Hargeli asigaa qaadi jiray. Markii oo idaacadda lafka oo telefishinka markii la fotay TV-ga dhanaa loo dhiibay, asigaa maamulayay.
Waa gartay.
Maamulka.
Laxankeedana yaa iska lahaa?
Laxanka anaa iskale.
Laxanka iyo muusigada?
Laxanka anaa iskale, ereyada waxaa ii dhiibay inaas asiga alif ma aqaan, inaas qofka us alif ma aqaan, laakiin asiga ii dhiibi Gayaan hees la yiraahdo, ana laxanaan saaray, anaan duubay.
Waa taa qaybta dhexe barnaamijkeena Gayaan aan rabnaa marka adiga iyo daawadayaashiina idinkaga dhex.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, diyaar.
Biyo gala lacaleeyahay rahuna uu gardhanayo adna gidir loo aade annageekee la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay adna gidir loo aade annageekee la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.
Gaafkii. Gaadagaada saarkii dunkasho isku gaadhkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii adna gidir loo aade adna geehii la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade adna geehii la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay geydhadu dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade adna geehii la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade adna geehii la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Cigdada cadceedo dhulka soo yargaareen gowdirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade adna geehii la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade adna geehii la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna Gidir loo qaade annageehe la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay oo adna gidir loo aade.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabana heestii Gayaan uu ku luuqeynayay Faarax Cali Faarax ama Faarax Siidow Faarax oo barnaamijka marti ku ahaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Faarax, riwaayadihii aad jili jirtay maxaad ka xasuusataa?
Riwaayo badan aan ka qayb galay ani.
Waa tahay, maxay kuweeya ka mid ah?
Yani kuwa aan muusig tumaayo, kuwa aan ka heesayo, kuwa maaragtay oo aan jilaayo.
Haa, kuwaa jilaysid aan ku horumarno.
Riwaayad gees Geedi Shambo waa maqashaa malena.
Haa.
Geedi Shambo ninka matalaya aniga ahaa.
Waa gartay.
Makasti?
Waa.
Marka Sirnaag lama sar gaarona waa ka heesi jiray. Odayna waa ka ahaa.
Waa gartay.
Sirnaag lama sar gaaro, sirnaag lama sar gaara waanoo samaata sidee aan doonayn aan Faadimo Qaasim ay ka qaadaysay. Yani waana suubiyey, yani aniga iyo Maxamed Abuukar Dhanaano iyo saddex qofood aan ku sameynay adiga.
Waa taa.
Heesaana hal xaba maana intii kale dhan anaa sameeyey. Sagaal heesaa ku jirta anaa sameeyey, anaana qaadayey.
Waa gartay.
Singub haydi heesihiisa dhan waa ka shaqeeyey. Muusikaan tumaayey.
Waa gartay.
Saxophone tumaayey Singub heesihiisa. Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub heesihiisa oo dhan, rawaayadiisa oo dhan, rawaayad aan ka shaqeynan ma laha. Kulli anaa ka shaqeynay, muusikaan ku tumi jiray, saxophone aan tumaayey.
Waa gartay.
Waxaan kaloo aan ka shaqeeyay riwaayada Xamar badan oo Sidkaa Saxarka Mareebo ya.
Riwaayadda Geedi Shambo maxaa ku jilaysa waqtigaas?
Ya.
Actor ma soo kama mid ahayn actariinta riwaayadii Geedi Shambo?
Haa.
Haye, maxaad ka xasuusan kartaa marka wixii aad ku jilaysay iyo dadkii kula jilayay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Geedi Shamboga dhanba anaa ahay.
Waa gartay, waa dareensanahay, laakiin asxaabtii riwaayadda kula jilaysay maxaad ka xasuustaa?
Oo asxaabta isla jir jirnaya?
Haa, riwaayaddaas isla jilaysay.
Ay, waa badan yihiin, ma xasuusan karo, ma xasuusan karo, maskax ma lahaayo sheekh. Shariif Jeegaa ku jiray, Cabdalla Nuurdiin baa ku jiray, ma aqaan. Waxaa ku jiray ila afkay beenkareeb kii oo isna mualifka ahay, reer Xamarka ahayo, waa hilmaameen.
Waa tahay, riwaayadaadii kuugu horeysay tee ahayd?
Sirnaag Lama Sargaaro.
Waa tahay.
Haa.
Riwaayaddaasa kuugu horeysay.
Riwaayad kaloo aniga aan sameeyay jirto oo sid Sir iyo Saafi Jecel dhahayo oo tiyaatarka laga dhigo, gobolada lagu soo dhigay, Sir iyo Saafi Jecel.
Waa gartay.
Haa.
Waa tahay, ma jiraan ubadkaaga wax fanki kaa dhaxlay?
Maba jecleen aan fan in laga dhaxlo.
Waa gartay.
Eh. Mid aniga oo maarata ila dhashta, hooyada iyo iska hooyo iska aba aan nahayo, hadda maarata ilmahan hersiida ugu yar ayaa fanaan noqday anigoo u ogoleen. Anigoo ogeynan fan noqday.
Waa gartay.
Yani waxaan raba inaan wadaad ka dhigo oo diinta aan baro ayaan ogolaa. Fanka dhan waa ka mamnuucay, sikreet waa ka reebay. Ilaahay qudradiisa waxaan arkay isagoo rawaad dhan sameeyey. Anigana aan ogeyn. Kuwii inta kii muusikiisada ahayo Xuseen Baajuun iyo Maxamed Saciid Bakaari la dhah jiri.
Si wanaagsan.
Waxaa waa yarkoo walaalkaada e waxaa suubiyey, kaala arag rawaayo iyo heese badan ku jiraan oo kii waayaan dhahay, Cabdow miya, Jabuuti miya? Maya, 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 Cabdow ka yar waay, waa ka yar yahay. Cabdow waxaa la dhahaa kii sharada tuma aan kuu sheegay.
Si wanaagsan.
Kaasaa la dhahaa. Kana waxaa la dhahay Xuseen Siidow la dhahay, waxaas baxsaday Abaabow. Waaba mualif waaye, mulaxan waaye, kaala arag kabanas tumaa rawaad anaa suubi ana ogeen.
Waa gartay.
Markii aan arkay maba dhici kartaan dhahay. Markaasaa tusay aan arkay hadda waa tahay riwaayada uu sameeyey, heese isagaa u suubiyey, geeraaro u suubiyey, isagaa muusig u suubiyey. Maxaan dhahay ninkii aan fanka dhanka reebayo waayo. Kabana gacanta ka saaray. Qaadan dhahay anaa iska laabasay.
Waa gartay.
Marka kaas fanka aniga ma u diiday, laakiin asiga aniga qof fan in laga dhaxlo ma jeclin. Aniga diin in laga dhaxlo waa jeclaa, laakiin fan in laga dhaxlo ma jeclin.
Waa tahay.
Sidaasaan ahaa.
Waa taas. Fankii hore, heesihii hore waxaa ku jiri jiray maxaa tiri reexamri, reexamaraa lagu heesi jiray, heesaha reexamarkaa la qaadi jiray, balse hadda heese reexamar ma la qaado oo maay laguma heeso, aad bay u yaryihiin.
Sidee loo soo nooleyn karaa ayaad is leedahay? Heesiya waagaas jir jir sidee loo soo nooleyn karaa oo dib loogu soo celin karaa is leedahay?
Wallaahi fanka aniga horta maay baan ku heesaa, maxaa tir baan ku heesaa.
Waa ta.
Marka heese badan, af badanaan ku heesay aniga, af garaan hataa ku heesay. Afka gar haddii nin ku heesay oo idaacada ka baxo ma jiro. Ani hataa idaacadda ma gudoobin weli. Waa ahaayaa, laakiin idaacadda weli ma gudoobin. Wal iskooshiri wal macaashiri inaya id ahaan wal ahaashirne. Amar iyo luula ka een roonahay.
Waa garata.
Ma duubin weli, ma duubin, idaacad ma duubin, laakiin cajal waa ku duubi, idaacad ma duubin. Af gar waa ku heesay, af jiidan raadiyey waa waayey. Marka wax walba waa ku dadaalay ani. Afkii aniga aan ku hadlo waa ku heesay, af Ingiriisi waa ku heesay.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay.
Haye.
Maxaad kula talin lahayd fanaaniinta hadda kaa dambeeya ee fanka soo galaya?
Wallaahi fanaaniinta oo hadda aniga oo iga soo horeeyo, iga dambeeyo, yaa waxaan dhihi lahay fanka iska dhaafa.
Waa gartay.
Haddii aad qaadaysayna fan Ilaah idinku qaadayo, yani waxa dadkii lagu guwaabinayo, runta looga sheegayo, oo yani jeceel jeceel iyo waxaan aan ahayn, oo waana ah, oo waxtar ah, wadankeeda wax u qabta ah, ku heesa haddii aad ku heesaysin.
Waa gartay.
Yani heese kale oo jeceel jeceel iyo waxaas iska dhaafa, wadani qaada, yani dhulka yani dadka u kac, wadanka inaad baraarujiseen dadka ay maalinta. Haddii kale adinkaas aad yeelaynin, iska dhaafa, hees kuma fiicna. Ha, saasaan dhihi lahay aniga.
Haye, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta qaybihiisii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Faarax, yaad salaamaysaa?
Ya?
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan meeshay joogto ayaan salaamayaa.
Waa taa.
Salaanteeda gelsinaya. Markii dambena waxaan salaamayaa Ruqiya Cabdimayow Makaraan iyo Noor Cabdimayow Makaraan iyo Faaduma Cabdimayow Makaraan, Khadiija, walaalaheed oo dhan iyo aabbaheed iyo hooyadeed, Ruqiya hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed dhanaan salaamayaa, iyo walaalahayga Faaduma Siidow Faarax, Cabdi Siidow Faarax, Maxamed Siidow Faarax, Xuseen Siidow Faarax iyo caruurteyda meel ay meeshad wiye oo maaragtay oo Maxamed Faarax Siidow oo South Africa joogo iyo Cabdiwahaab oo South Africa joogo, iyo waxaan salaamayaa wiilkii adeeg Maxamed Siidow Faarax iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa oo dhan ayaan salaamayaa. Ya Cabdalle John iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadiisa iyo habareertiisa iyo caruurtooda kulli ayaan salaamayaa. Dhammaan intii magaceeda iyo muuqeyga taqaana dhan aan salaamayaa. Cabdi ayaa salaamaya, Mustafa Faarax Siidow Faarax, Maxamuud Faarax Siidow Faarax, Cabdiraxmaan Faarax Siidow Faarax, ya Mustafa Faarax Mustaf iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa Faarax Maxamed Siidow, dhammaantood waa salaamaya. Iyo Maxamed Faarax, lama Maxamed aan qaba ana keligay, Maxamed Maamow oo la yaqaano, Cabdi yani Cali Sheekhi Faarax iyo caruurtiisa kulli, adiga intii Dhowey, intii joogto, intii Xamar joogto, dhammaantood, yani Cabdishariif Baale iyo inta caruurtiisa iyo dhammaantood, Bool Mareer iyo Galbeed wixii jooga dhammaan, Dhowey wixii jooga iyo Qoryooley wixii jooga, dhammaantood waa salaamaya. Intii aan maaragtay oo muuqay iyo magacayga yaqaan dhammaantood waa salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, heesta aan idinkaga tagayna waa Indhoogay Caashaqa. Heesta Indhoogay Caashaqa ereyadeedii laxankeeda yaa lahaa?
Indhoogay Caashaqa galay anaa aleyday, ereyda anaa sameeyey, laxankeeda anaa sameeyey, kulli anaa sameeyey.
Muusigadana adigaa iskale. Waa tahay, heestaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta kusoo gabagabeynaya oo toddobaadkan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana marti igu ahay Faarax Siidow Faarax. Inta aynu ka kulmayno barnaamijkan kiisa kale toddobaadka xiga, hadduu ay baraali ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tagayaa heestii Hindhooga ee Caashaqa.
Abagdumi wal aruuriye oodgooyow liin iidime calafka wal sugee ogaaw.
Awbak dumi wal aruuriye. Odgooyow liin iidime, calafka wal sugee ogaa. Anaaniya horkayin galey, awdaara lo oomiyey. Anaaniya horkayin galey, awdaara lo oomiyey. Awidime hal ogaahiyo. Anaaniya horkayin galey, awdaara lo oomiyey. Anaaniya horkayin galey, awdaara lo oomiyey. Awidime hal ogaahiyo. Ilaahigiina abuuridi oo ummatiisna arsaagidi. Ilaahigiina abuuridi, ummatiisna arsaagidi. Eela usii kii dhaariye ada indhooga anshaga galeegi. Ilaahigiina abuuridi oo ummatiisna arsaagidi. Ilaahigiina abuuridi, ummatiisna arsaagidi. Eela usii kii dhaariye ada indhooga anshaga galeegi. Lanjacayl abaaburi. Aamis diidii iye ahaa ulumada hal ogaahiyo. Lanjacayl abaaburi. Aamis diidii iye ahaa ulumada hal ogaahiyo. Ilmikii arasaaridi leylana oo taqaati. Ilmikii arasaaridi leylana oo taqaati. Ana usii i adeegsidii. Ilmikii arasaaridi leylana oo taqaati. Ilmikii arasaaridi leylana oo taqaati. Ana usii i adeegsidii. Olkii kooyi abbow abbow, abbow abbow malunku baha. Olkii kooyi abbow abbow, abbow abbow malunku baha. Adna Ilaaha ka aawine, reganimada la aamine.
Olkii kooyi abbow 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 malunku baha. Olkii kooyi abbow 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 malunku baha. Adina Ilaaha ka aawini reganimada la aamini. Adina Ilaaha ka aawini reganimada la aamini. Adina Ilaaha ka aawini reganimada la aamini. Adina Ilaaha ka aawini reganimada la.